Saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon wafuud caalami ah iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo shaaciyey in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado. Adeega internetka oo saacado ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo qarax lala eegtay ciidamo Kenyaan ah iyo Al-Shabaab oo sheegtay. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawo doontaan, saaxiibayaal. Hase ahaatee, daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay Qaramada Midoobey oo shaacisay tirada dadka ka barakacay abaaraha ka jira Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Aadama Cabdulmuula oo ah xiriiryaha howlaha bani-aadanimo ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in ay ka dilaacaan gaajo iyo macluul baahan oo galaafata nolosha boqolaal kun oo qof, isaga oo sheegay in xaaladda abaarta ee Soomaaliya ay kasii darayso marba marka ka dambaysa. Cabdilmuula ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee abaartu kusii daraysa ay ka mid tahay iyadoo aanay Soomaaliya si fiican u helin roobabkii la filayey muddo 4 xilli ah oo isku xigtay, taasoo keentay in Soomaaliya ay ka dhacdo abaartii ugu darnayd ee soo marta muddo 40 sannadooda. Waxaa sidoo kale walaac badan laga muujinayaa qiimaha cunnada oo iyana cirka isku sii shareertay, halka ay xadidan tahay kaalmaha bani'aadanimo ee la filayey in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Xiriiryaha howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in qiimeynta ay sameeyeen ay muujinayso in ilaa iyo 850,000 oo qof in ay guryahooda ka barakaceen si ay noloshooda iyo tan xoolahooduba ugu raadiyaan cunno iyo biyo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xogayaha ay hayaan ay muujinayso in ilaa iyo 8 deegaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay inay abaaruhu si daran u saameeyeen, kuwaasi oo halis ugu jira inay ka dilaacaan macluul. Goobahaasi ayaa badankoodu waxa ay ku yaalaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ay ka jiraan xasilooni darada iyo colaadaha kale ee keenay inay adkaato in gargaar la gaarsiiyo dadka tabaalaysan. Aadan Cabdulmula ayaa sheegay in xilliga uu warbaahinta la hadlayey in ilaa iyo 7.1 milyan oo qof oo Soomaali ahay inay abaaruhu saameeyeen, tiradaasi oo ku dhow kala bar shacabka Soomaaliyeed, halka 213,000 oo ka mid ahayna ay qarka u saaran yihiin xaalad gaajo iyo macluul, taasi oo muujinaysa in tiradaasi 60% ay kor u kacday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ahi in ay yihiin kuwa ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Ilaa iyo 1.5 milyan oo carruur ah oo da'aadoodu ay ka hooseyso 5 sano ayaa wajahaya xaalad nafaqadarri ah. Dhanka kale, adeega internetka oo saacado ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa saacado waxaa hawada ka maqnaa adeegii internetka xilli magaalada Muqdisho ay ku soo qulqulayaan wafuud caalami ah oo la filayo inay ka qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhici doona 9-ka bishan oo ku beegan maalinta berri oo Khamiis ah. Shirkadaha bixiya adeegyada internetka ayaa sheegay in cilada guud ay soo wajahday saacado kooban. Adeega internetka cilada ku timid oo aanan la ogeyn waxa sababay ayaa saameyntiisa laga dareemay qaar ka mid ah waddamada Bariga Afrika. Adeega internetka ayaa hadda shaqaynaya, welina shirkadaha bixiya faahfaahinno kama aysan bixin ciladii guud in ay jirto amaba weliba in ay soo idlaatay, inkastoo weli ay qayladhaan ka soo yeerayaan qaar ka mida gobollada dalkeena Soomaaliya, taa oo ka jirta cabasho internet la'aan. Wafuud caalami ah iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafuud heer caalami ah iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maalinta berri ah dhacaysa. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka socda qaar ka mid ah waddamada caalamka, waxaana maanta la filayaa in Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha magaalada, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo qaar ka mid a madaxda dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, xilli uu shalay Muqdisho yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacaysa teendhada Afisyooni, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, madaxweynaha Galmudug oo shaaciyey in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Cadaado ee Galmudug ayaa sheegay in la bilaabayo dhowaan dhismaha golaha deegaanka magaalada oo ka mida magaalooyinka ugu horeeya ee yeelanaya golo deegaan. Waxa uuna u mahadceliyey guddoomiyaha magaalada Cadaado oo uu sheegay inuu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo xilka guddoomiyaha magaalada, hase yeeshee uu ka shaqayn doono dhismaha golaha deegaanka magaalada iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada guddoonka golaha deegaanka ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado kadib shirar badan oo ay galeen. Waxa uuna faray wasaaradda arrimaha gudaha in ay si deg dega u dhisto golaha deegaanka magaalada Cadaado iyo dhammaan degmooyinka kale ee Galmudug. Hadalkan ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu xalay ka sheegay munaasabad soo dhoweyn iyo weliba sagootin ah oo xalay loogu sameeyey magaalada Cadaado, iyada oo la filayo in saacadaha soo aadan uu uga sii gudbo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo maalinta beriya Muqdisho ka dhacaysa. Qarax lala eegtay ciidamo Kenyaan ah iyo Al-Shabaab oo sheegtay. Warar dheeri ayaa waxa ay ka soo baxayaan laba qarax oo ciidamada ka tirsan booliska Kenya lagula eegtay deegaan u dhow magaalada Laamu ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya, kuwaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Qaraxyadan labada ah ayaa ciidamada booliska Kenya waxaa lagula eegtay intuu u dhexaysa deegaanada Ijaara iyo Sagaa'ilow oo hoos taga magaalada Laamu, waxaana la sheegay in mid ka mid a qaraxan uu qabsaday gaari ay saarnaayeen ciidamada booliska Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana war ka soo baxay lagu sheegay in mid ka mid a qaraxyada ay ku dileen injineer u dhashay dalka Shiinaha oo ay ilaalo ka hayeen ciidamada booliska Kenya. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay socdaalkoodu iska sii wateen, islamarkaana tiro dhowr jeera sidan oo kale loogu weeraray inta u dhexaysa deegaanada Ijaara iyo Sagaa'ilow ee magaalada Laamu. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska Kenya ee gobollada waqooyi bari ayaanan weli ka hadal qaraxan, waxaana ay ku soo aadayaa xilli toddobaad hore sidani oo kale ciidamada booliska Kenya lagula eegtay qarax duleydka magaalada Gaarisa. Gunti iyo gunaanadkii dad ku dhintay shil tareen oo ka dhacay dalka Iiraan. Telefishinka ku hadla afka dowladda Iiraan ayaa sheegay in 10 qof ay ku dhinteen, ku dhowaad 50 kalena ay ku dhaawacmeen shil tareen oo aroornimadii hore ee maanta oo Arbacaha ka dhacay bariga dalkaasi Iiraan. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in khasaarahani uu ka dhashay saddex tareen oo jidadkoodu ka leexday inta u dhexaysa magaalooyinka Mashhad iyo Yaasdi ee bariga dalkaasi Iiraan. Kooxaha gurmadka ambalaaska iyo saddex diyaaradood oo nooca helikabtarka loo yaqaana ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay, iyada oo ka qaaday meydadka iyo dadka dhaawacmay. Saraakiisha dowladda Iiraan ayaanan weli ka hadal shilkaasi, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha foodii nagu soo haya ay faahfaahin ka bixiyaan shilkaasi tareen. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.